Oo waddadii kale phase-kii labaad ka bilowday iyana, insha Allahu tacaala, laamigaan oo kale la saari doonaa. Waxaa qorshaha Kibaar ka yahay inay waddo tayo la dhisto, dadka u dhimriso, wax ku darto. Wixii naga maqan xag Ilaahay baan ka helaynaa. Akoonkaasa akoonka noogu muhiimsan uu yahay. Kan labaad waa kan dalka iyo dadkeena u dhisno, gaadiidku ay ka faa'iidaystaan, dadka Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan. Waan u mahad celinaynaa dowladda Puntland shaqada siday ugu diyaarsan tahay oo ay ilaa Boosaaso shirkadihii dalka ka jiray ay u dirtay. Aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada canshuurta bixisay oo sidaanoo kale lacagtii dee in la helo kaliftay. Kibaarko waxay diyaar u tahay dhammaan Soomaaliya inay sidaasoo kale u dhisto, meel walba wax ku darto.
Mudan madaxweyne, maanta waxaa sharaf noo ah inaad noo dhagax dhigtid mashruuca Birta Dheer Kala Beer. Mashruucan waxaa laga shaqeynaya guud ahaan 20 kilomitir. Waxaan diyaarinay naqshadii iyo dhisaynkii waddadan lagu sameyn lahaa. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno waddada hadda soo martay noocii u dambeeyey oo laamigan adagoo shubka ah, hot mixed asphalt. Waxaan insha Allah rabnaa in ay shaqadu sii wado shirkaddii hadda hawsha waday, maadaama khibrad ahaan iyo aqoon ahaan mashruucii hore hadda lagu boromoosay. Maanta marka la dhagax dhigana, waxaan rajeynaynaa insha Allah muddo kooban oo 6 bilood ah baa noo qorshaysan inay ku dhammaato. Laamiga waa la burburinayaa. Markii la burburiyo kadib mid cusub baa la saarayaa. Waxaa guud ahaan dhaqaalaha mashruucan bixinaya dowladda Puntland, oo dowladda Puntland oo baa bixinaysa, waxaana kontrooleysa oo fulinaysa hay'adda waddooyinka. Marka mudan madaxweyne, farxad bay noo tahay inaad noo dhagax dhigtid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.